Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Agabar ee gobolka Gabiley, halkaasi ay maamulka gobolka, kan degmada Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, salaadiinta dhaqanka, bulshaweynta degmada Agabar, iyagoo ruuxaya caleemaha qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo.
Halkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dawladdu dadka ma wad shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan, magaalo wala jaamacadday furtay. Cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu baahnay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu waxu dhano. Haddii qoladii hore dagaalkii dalka lasoo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dawladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowday, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa da-deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Marka waxaan u bahanay saan shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag ba hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu hal abuur keeno, lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa hadday aqoon-yahanka iyo jaamacaduhu ii keenaan hal abuur, qoladan kale lacagtalaba anaa odhan waa tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikraddii ay aamini lahaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.